Duqa magaalada Berberana waxa uu ka hadlay qorshayaasha horumarinta ee xilligan ay ka wadaan magaalada Berbera. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maayirka degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlayay Hotel Mansoor ee caasimada magaalada Hargeysa, kaasi oo kasoo qayb galay shirkii maayirada gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan kuwa uu ka shaqeeyo mashruuca loo yaqaano JPLG-ga, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ka mid ahaa maayirada goboladeedu uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-gu. Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo wax laga weydiiyey saamiga haweenka ee inta badan ka shaqeeya magaalada Berbera ayaa waxa uu tilmaamay inay xilligan soo xoogeysanayaan, isla markaasina qaybtii ay haweenku ku lahaayeen dhanka maamulka ay si weyn usii kobcayso. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa barbilow sidan sheegay.
Yara fahansiiyo dadka ama dadweynaha ama reer Somaliland oo dhani, waxaa laga yaabaa inay JPLG-ga si khaldan u yaqaanaan oo aanay sida saxdaa u aqoonin. Halkan waxaa laisugu yeedhay dhammaan inta uu JPLG ka shaqeeyay maayaradoodii. Markaa maayarkii soo haleelana wuu yimi, maayarkii dee haleeli kari waana maayar ku-xigeenkii baa yimi. JPLG marka hore maaha developmentka waxba kama qaato oo horumar dhaqaale horumarineed oo ka muuqda inta badan ma laha degmooyinka. Ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan waa dhisid maamul wey, waa karti dhisid wey, waa maamulka iyo systemka siduu shaqeeyo iyo dadkan aa mas-uulka ka tahay iyo liidarka wuxuu yahay iyo siduu shaqeeyo. Marka yari yaroo tusaalahaan marka waa loo dhiibaa, waa aragteen meelo yaroo mashaariic ay fuliyeen, wadda 1 kilomitera, iskuul oo la dhisay, wax laga qayb qaatay saasoo kale. Marka si fiican buu runtii u socday, inkastuu maanta kan imika socdaa uu yahay mid ka cusub aan hore u jiri jirin oo ah qayb genderka la yidhahdo imka lagu soo daray. Marka genderkuna de waxa weeyaan waa iska garanaysaa marmarinaya, waa haweenka iyo sidii haweenka fursad loo siin lahaa ay uga qayb qaadan lahaayeen maamulka, weliba qeybaha dowladaha hoose aan mas-uulka ka nahay oo kale, si ay uga jaan qaadeen ee xilal uga heli lahaayeen, matal agaasimayaal oo kale siday uga heli lahaayeen ama agaasimo noqon lahaayeen, xogayaho kale u noqon lahaayeen, xilal badan sida ragga u qabtaan iyagana u qaban lahaayeen. Marka intaas weynta.
Maayirku dhanka kale waxa uu ku dheeraaday horumarka laxaad kale ee ka taaba qaaday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee xilligani uu ka yahay maayirka, isagoo si weyn u ammaanay mashaariicaha ay ka fuliyaan magaalada Berbera, kuwa sanadlaha iyo sidoo kale kuwa saddexdii biloodba ay sameeyaan. Waxa uu ku dheeraaday in xilligani magaalada Berbera ay noqotay magaalo kobcaysa dhanka dhaqaalaha iyo bilicdaba. Waxaanu tilmaamay intaasi ay ku dhiiradeen maamulka dowladda hoose ee isagu garwadeenka ka yahay, Berberina ay noqotay tar maanta ay bulshadu si weyn indhaha ugu eegayso. Waxaanay ku timid, buu yidhi, qorshe ay qaateen maamulka dowladda hoose magaalada Berbera. Isbeddelkan ka dhacay magaalada Berbera ayaa noqonaya kii ugu horreeyey abid, kaasi oo si weyn bulshadu u faalayso maayir Cabdishakuur kuna tilmaanto maayirkii waxqabadka. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.